Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sodcaal aan horey loo sii shaacin waxa uu ku tegey gobolka Kherson oo ka mid ah afarta gobol ee Ruushka uu ka qaatay Ukraine. Dhinaca kale, ciidanka Ruushka ayaa xoojinaya duqeymaha lidka diyuuradaha iyo weliba duqeymo xagga cirka ay ku hayaan magaalada Bakhmut, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdaan bilihii lasoo dhaafay. Dalka Maraykanka waxaa lagu xiray laba nin oo lagu eedeynayo in ay saldhig boolis oo qarsoodiya oo Shiinuhu leeyahay ku lahaayeen halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee waxaan eegaynaa dagaalka waddanka Suudaan, sidoo kale dagaalkan saamaynta uu ku yeelan karo gobolka Geeska Afrikana waynu eegi doonnaa. Maraykanka ayaa oggolaaday in Turkiga uu ka iibiyo agabka iyo dayactirka diyaaradaha F-16 nooca loo yaqaan, iyadoo markii hore Maraykanku arrintaasi uu ka cagajiidayey. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay gabar Muslim ah oo dalka Australia ku guulaysatay magdhow kadib markii shaqadeeda loogu diiday xijaabka ay xirato. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, soo dhowow. Aynu ku bilowna dagaalka waddanka Ukraine oo maanta ay tahay maalintii 419aad. Maxaa wararka ugu waaweyn?
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho kadisa ku tegey bariga gobolka Luhansk, gaar ahaan magaalada Kherson, halkaas oo uu kula kulmay qaar ka mid a ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ka howlgala deegaankaasi. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in uu kulan la qaatay madaxda ciidamada cirka, qaarna uu la sheekaystay. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu dardar gelinaya isticmaalidda hubka loo yaqaano madaafiicda goobta ama artilleriga marka ay timaado magaalada Bakhmut, sida uu sheegayo taliyaha guud ee waddanka Ukraine. Cadowga ayaa waxay dardar gelinayaan, buu leeyahay, duqeynta ay ka wadaan deegaanadaasi iyo duqeynta xagga cirka ah. Dalalka qaniga ah ee kooxda toddobada loo yaqaano ayaa waxa ay cambaareeyeen in Ruushka uu ku qas in Shiinuhu uu ku qasbayo waddanka Taiwan go'aano hal dhinac ujeeda, sidoo kale Ruushkana in uu uga hanjabayo in uu dhigo meelo laga tuuro nuclearka dalka Belarus. Kulan ay ku leeyihiin dalalkan loo yaqaano kooxda toddobada ah ee dhaqaalaha hore ugu maray dalka Japan ayaa waxaa muuqata inay ku midaysan yihiin in ay cambaareeyaan Ruushka iyo Shiinaha labadooda mowqif ee ka dhana Ukraine iyo waddanka Taiwan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Sergey Shoigu ayaa u sheegay dhiggiisa waddanka Shiinaha oo booqasho ku maraya waddanka Ruushka in ay labadooda dal ay iskaashigooda uu yahay mid xasilinaya quwadaha caalamka. Iskaashigan iyo dadaalada ay wadaan ayaa ka dhigaya caalamka oo dhan mid xaaladiisu ay soo degayso marka ay timaado arrimaha caalamka. Ugu dambeyntii, nin suxufiya oo Maraykan oo la yidhaha Evan Gershkovich ayaa la geenayaa maxkamad ku taala waddanka Ruushka kadib markii uu racfaan ka qaatay xukunkiisa. Waxa uu ka tirsan yahay, baa la yidhi, ninkaasi wargeyska la yidhaahdo Wall Street ee ka soo baxa dalka Maraykanka, waxaana lagu eedeynayaa in uu qeyb ka yahay dadka xadgudubyada ku sameeya waddanka Ruushka.
Waa garta, Maxamedow, haddaynu dul istaagno safarka madaxweyne Vladimir Putin, muxuu ka macno yahay safarkan qarsoodiga? Waana safarkii labaad muddo bilooyina gudahooda uu ku tegayo goboladan Ruushka uu ka qabsaday Ukraine. Maxaa lagu tilmaamayaa safarkan inuu yahay?
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa tegey dhammaan afarta gobol ee la qarameeyey, saddexda afarta gobol ee hadda la qarameeyey iyo gobolkii hore ee la oran jiray iyo jasiiradda Crimea. Jasiiradda Crimea wuxuu tegey markii duqeynta loo geystay buundada. Waxaa kale uu tegey saddexda gobol oo kale ayuu tegey. Gobolkan hadda uu tegey ayaa waxay tahay gobolka uu ka tirsan yahay bariga oo uu ka tirsan yahay magaalada Kherson ka tirsan tahay iyo magaalooyin kale oo muhiima. Waxaana soo caddaanaysa in Ciidankii Ruushka ee gobolladaasi degay in howlihii ay ka wadeen ay dhammaystir ku dhowdahay. Booqashada madaxweynahana waxay muujinaysaa in kalsooni weyn ay ku qabaan sida uu xaalku u degan yahay, waxaana ay sidoo kale muujinaysaa waxa ay khabiirada madaxa bannaan sheegayeen in Ruushka oo u muuqdo in gobolladii u qarameeyey oo dhammaantood howlo waaweyn ka wado oo dayactir ah iyo daryeel ah. Marka iyadoo howlaha militariga socdaan ayaa howlo kala socdaan.
Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar laga helay dhanka sirdoonka reer galbeedka oo leh ciidamadii Wagner waxbay tari waayeen oo magaalada Bakhmut ay qabsan waayeen, intaasoo bilood bay ku dagaalamayaan. Marka hadda Ruushka waxaa leeyahay wuxuu diyaarinayaa ciidamadiisa caadiga ahaa inuu dagaalka soo geliyo. Marka ma loo fasiran karaa safarkan Putin uu ku tegayo furimaha dagaalka intaasi ay ka macno tahay?
Wax faahfaahina oo ka soo baxay warkaas ma jiraan, laakiin ilaha madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin in ciidanka Ruushka ee gadaal jooga ee hore oga baxay magaaladan Kherson ee sheegay inay si farsamo ah dibadda oga baxayaan in howlahooda ay si wanaagsan u socdaan. Ilaha madaxa bannaan ee dagaalka si fiican oo la socdo dhan waxay isku raacsan yihiin in Ruushka dhankiisa ay si fiican wanaagsan yihiin. Sidaas ay tahay, propaganda meesha kama maqna iyo in la dhaleecaynayo ciidamada Ruushka iyo ciidamadan kale lagu sheego cawliso shaqaystayaasha.
Waayahay Maxamed, dagaalka Ukraine haddaynu intaasi ku dhaafno, waxaan eegaynaa iminka dagaalka waddanka Suudaan. Iminka waxaa soo baxaysa in dagaalka maalintii afraad uu socdo, wadaxaajoodkii la isku dayana uu socon waayey. Laakiin si guud markaynu fiirino dagaalkan, maxay tahay saameynta uu ku yeelan karaa Geeska Afrika?
Dagaalkan saameyn weyn ayuu Geeska Afrika ku yeelanayaa. Marka koowaad, ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan haddii ay rabeen in ay muddo kooban gacan ku dhigaan ciidamadan gurmadka degdega ah ee maleeshiyaadka lagu sheegay, ilaa ay hadda ma suuroobin. Dagaalkan markii uu sii dheeraadaba oo dhowr maalmood sii qaataba, fursadda ciidamada qalabka sida ayaa aad hoos ugu dhacaysa. Militariga waddanka Suudaan waa militari khibrad leh oo muddo dheer jiray, 100 sano ku dhowaad jiray. Sidaas ay tahay, waxa uu leeyahay agab iyo qalab military iyo waddanka oo dhan waxa weeye deegaankiisa iyo dabeecaddiisa iyo meel walba iyo xaalkeeda ayuu yaqaanaa. In jabhad yara sida hadalka loo dhigay in ilaa iyo hadda uu laba gebidhaclaynayo waxay tusaysaa in dagaalka uu muddo dheer qaadanayo. Su-aasha ay weydiisaa maxaa gobolka Geeska Afrika ay arrintan kusoo kordhinaysaa? Waxa ay kusoo kordhinaysaa waddanka Suudaan la yidhaahdo waxa uu ka mid yahay waddamada ugu waaweyn ee Geeska Afrika. Waxa uu xuduud la wadaagaa 7 dal. Shan dal oo ka mid a dalalkaas dagaal sokeeya ayaa ka socda. Libya, Chad, Jamhuuriyadda Bartamaha Africa, maxaan ku idhaahdaa, Ethiopia, waxa weeye Masar iyo Eritrea keliya ayaa wax bad qaba ka jira wadamada ku teedsan waddankaasi. Intaa waxaa dheer, waddankan qaxooti fara badan oo Ethiopia ka tegay oo 2 milyan ku dhow ayaa dalka Ethiopia jooga, dalka Suudaan jooga. Waxaa intaa dheer in waddanka Chad ay joogaan qaxooti ka tegay waddanka Suudaan dagaalkii Darfur. Sidoo kale waxa weeye xaaladda hadda jirta ee dagaalka ah waxa ay sii kordhinaysaa gobolkan awalba dhibaatada xoogga leh ka jirtay, abaaraha ka jireen, roob la'aanta ka jireen. Tan kale, gobolkan waxa weeye waddankan Suudaan waa waddanka u noqon kara in uu quudiyo marka la fiiriyo xaddiga biyaha ah ee Niilka uu ka helo qaaradda Afrika oo dhan. Waxaana muuqata marka xaggii wax soo saarka in uu hoos u dhacayo waddankaasi, in ay dad badan oo waddankaasi degan oo hadda noloshooda ay caadi tahay ay qaxayaan. Marka waxa weeye dhibaato xoog leh ayaa soo wajahaysa ayay khabiiradu sheegayaan. Haddii dagaalkani uu sii socdo, waxa ayna noqonaysaa xukuumadda Suudaan waddan dhicisoobay, sababtoo ah militariga oo xukunka muddo dheer soo hayay haddana u hanqaltaagaya inuu xukun qabsado, isku dayo in uu bulshada rayidka ka xoogo, waxaa muuqata inuu dalka burburinayo. Midda kale, Hadda xaalku siduu u jirana, beesha caalamka iyo wadamada ururada goboleedka iyo ururada, maxaanku idhahdaa, aqliimiga kulligood waxay isku raacsan yihiin xabadda la joojiyo, laakiin ilaa haddeertaan wax warkaa dhegeysta waa laayahay.
Waya Maxamedow, marka ugu dambayntii maantay waxaan ogeyn Xamdaan oo dalbaday xabajoojin oo yiri waxaan aqbalay hadalkii kasoo yeeray Maraykanka, gaar ahaan Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda. Laakiin isla markiiba militarigu way diideen Alburhaan dhankiisu, waxay yidhahdeen ma aqbalayno. Waxaana dadka qaarkiis oo arrimaha Suudaan ka faalloonaya ay ku tilmaamayaan arrinta inay tahay Xamdaan inuu doonayo inuu isdiyaariyo oo isku abaabulo, dib isku abaabulo. Marka soo lama oran kara marka diidmada Alburhaan uu diiday xabajoojinta inay ka macno tahay dagaalka in laga yaabo inuu ku guuleysanaya asagu?
Warkaasi iyo ilahaasi waa mid ka mid ah aarahda socota wey. Ciidanka mar haddii dagaal uu galo oo hadafyada uu rabay inuu gaaro uu gaari waayo, waxaa muuqanaysa in madaxda sare ay rabaan madaxooda inay badbaadiyaan. Cabdifataax Alburhani waddankan military 30 sano ayuu ka talinayay. Ninka raba inuu waddanka militariga ku haysto asaga. Waxaana muuqata haddeer in laga carqaladeeyey in ay diidaan. Waxa ku kalifaya waxa weeye, mar haddii ay beesha caalamka soo dhex gasho, loo aqoonsan maayo dowlad waddanka xukunta. Waxaa loo aqoonsanayaa qayb daraf ka mid ah qaybaha ishaya. Waxa laga cararaya marka taas weeye. Waxa uu rabaa 48 saacadood soo socda inuu isku dayo inuu wax qabsan karayo in kale, laakiin xaaladda dhulka ka jirta kuma sugi karto. Caruurta, dumarka, iskuuleyda, dhakhaatiirta, isbitaalada. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah magaalada Khartuuma inta aragta leh 9 isbitaal keliya leedahay. Magaaladan Muqdisho wadan walba isbitaal baa ku yaala. Waxyaabaha qaarkii marka wadanka hadduu military ka taliyo nugeyl fara badan ayuu leeyahay. Haddana waxaa muuqata aarahda socota waxaa ka mid ah militariga haddii mar ay soo galaan darafyada caalamiga, hadday soo galaan dhinacyada ayaa la heshiisiinaya. Dhinacyada haddii la heshiisiiyeen waxaa weeye militariga anigaa dowladda lagama yeelayno. Bayaanada ay militariga soo saarayaan haddaa akhrisatana waxaa iska dhigaya inay dowlad yihiin. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda waraaq soo saartay, wasaaradda arrimo dibadeed iyo wax meeshaa socda ma jiro. Guddiga uu hogaamiyo militariga oo uu guddoomiyaha u yahay Cabdifataax waxaa la rabaa in uu waddankan badbaadiyo. Hadduu badbaadin waayana waxa weeye qaabka uu ku socdo waxay u muuqanaysaa in ay meeshaasi ceeb ka dhacayso.
Waa gartay, waa hagaag. Dagaalka Suudaan iyo wararkaas haddaynu intaasi ku dhaafno, dalka Maraykanka, Maxamed, waxaa laleeyahay waxaa lagu xiray laba nin oo laleeyahay waxay halkaasi ka wadeen saldhig boolis oo qarsoodiya oo Shiinuhu uu leeyahay. Maxaa loola jeeda arrintaas?
In dhawaalaba waddanka Maraykanka waxaa socotay siyaasad ka dhan ah waddanka Shiinaha marka ay timaado ganacsigiisa, marka ay timaado dadka jaaliyadaha ah ee ku nool waddanka Maraykanka. Waxaa dowladda waddanka Maraykanka waxa ay ogaatay in saldhigyo qarsoodi ah in waddanka Shiinaha la sheegay in uu ku leeyahay waddanka Maraykanka gudihiisa. Laba nin oo ka mid ah dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa saldhigga noocaas ayaa gacanta lagu dhigay, saldhiggiina waa la xiray. Xukuumadda Shiinaha way beeneynaysaa, waxay leedahay meeshani waa meel bulshada u ah meel ay isugu yimaadaan, laakiin saldhig boliis oo Shiinaha dibadda ku leeyahay ma jirto. Waxaana cad in baryahan dambe dowladda Maraykanka ay waday olo ballaaran oo ka dhan ah aqoon-yahanada, jaaliyadaha, ganacsiga Shiineeska. Arrintaana wax cusub maaha, waxa ay ku dhamaatana waa arkayna markii maxkamadda la geeyo.
Isla war kale oo Maraykanka la xiriira, waxaa laleeyahay Maraykanka hadda wuxuu aqbalay inuu ka iibiyo waddanka Turkiga qalabka dayactirka diyaaradaha F-16 nooca loo yaqaan oo markii hore uu ka cagajiiday. Maxaa xilligan kusoo beegay marka inuu ogolaaday Maraykanku, Maxamedow, in qalabkan ama agabkan laga iibiyo Turkiga?
Su-aashaasi laba jawaab ayaa suuragala.
Mid waxa weeye markii la arkay waddanka Turkiga inuu isku tashanayo, wax soo saarkiisa xagga militariga uu casreynayo, wixii loo diiday in laga iibiyo inuu isku dayay inuu sameeyo qalab caaqibalana soo saarayo, ayaa mid waxa ay dhalisay in dowladda Maraykanka oo ay iskula jiraan ciidamada NATO in markii hore go'aankii ay ku diidanayd ay ka noqoto, ay hadda ogolaato in laga iibiyo qalabka hagista iyo ku dhegeysiga xaaladaha diyaaradaha F-16. Qaybta labaadna waxa weeye waddanka Turkiga haddii diyaaradahan alaab lagu dayactirayo la siin waayo, waxa uu ka iibsanayaa diyaarado sida Shiinaha ama waxa uu ka iibsanayaa Ruushka. Halkaasna waxaa meesha ka baxaya, waa qaybtii labaad ee su'aasha, waxaa meesha ka baxaya faa'iidaday heli lahaayeen wax soo saarka xagga diyaaradaha dagaalka ee waddanka Maraykanka shirkadaha ka shaqeeya. Marka labadaas dhinac ayay leedahay. Tan kale, waddanka Turkiga xagga farsamadiisa baryahan oo dhan aad ayay u kordhaysay, wuuna isku tiirsanaa. Waxaana muuqata in muddada fog marka la fiiriyo uu u hanqaltaagayo asaga laftirkiisa inuu sameeyo alaab casri ah oo caalamku u iibgeeyo.
Waaya daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan gabar muslima oo waddanka Australia shaqada loogu diiday xijaabka darteed, ayaa laakiin hadda waa xijaabka dartiis ayaa hadda laakiin arrintaasi guul ka gaartay oo magdhow ayay heshay. Maxamed, bal hadda arrintan inoo faahfaahay.
Austria waa dal yar oo kooban oo Jarmalka deris la ah. Gabadhan waxa ay ka shaqeysaa iskuullada ilmaha aan weli iskuulka gaarin, iskuullada ilmaha aan weli iskuulka gaarin, iskuullada asiiliga loo yaqaano oo ciyaarka lagu baro heesaha iyo sheekada sida loo dhageystay. Gabadhan marka qayb ayay ka ahayd tababarkeeda iyo in ay macalimad buuxda noqoto, khibradna waa lahayd. Waa gabar 19 jira. Waraysigii laga qaadayey iyo imtixaankii laga qaadayey ayaa gabadha waxaa lagu xujeeyey in ay xijaabkeedii iska furto. Su'aalihii meeshii waxqabadkeedii iyo wanaageedii iyo sida shaqada waxay ka taqaanay laga weydiin lahaa ayaa xijaabkeeda wax la xiriir laga weydiiyey. Gabadhii sidaas ayay shaqada ku weyday. Gabadhii way dacwootay. Hadda waxa ay heshay abaalmarin gaaraysa lacag u dhiganta $2,400. Haddii si kale loo yidhaahdana 2,200 oo euro lacag ku dhow. Waxaana muuqata in hay'ado u ololeeya xadgudubka ku saabsan qofka marka uu shaqada raadsanayo lagu sameeyo ama faqooqa lagu sameeyo ayaa hawshan gashay. Waxaana muuqata in wadamada Yurub baryahan dambe uu socdo ururo ka horjeeda waxa loo yaqaano islaam nacaybka iyo udowgalka dadka muslimiinta ah shaqooyinkooda meesha xirfadooda la qiimeyn lahaa, in qofka wuxuu xiran yahay iyo maxaan ku idhahdaa waqti lagu dhumiyo waxa weye culeyskeeda leedahay. Tan kale, xaaladda adduunku marayo marka la fiiriyo iyo saaxiibo kasbashada, hadda waxaa moodaa dalal badan inay farsamadii hore bedelayaan, ururo badanna ay hadda u ololeynayaan oo xuquuqda dadka muslimiinta la isku dayayo in lagu dhex sugo wadamada reer galbeedka gudihiisa, maadaama hadda culays xoog leh oo ballaaran oo caalami uu jiro.
Waa tahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusa, haddii aad ku cusubtahay boggeena YouTube-ka, isla markaasna aadan horay u rukuman, inaad subscribe saarato ama rukumato si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Sidoo kale Facebooka HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan. Dhanka Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Wararkan, barnaamijyo, faallooyin iyo muuqaal waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, nabadgelyo.